Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah taliyayaasha sare ee Mareykanka oo ka hor yimid dalabka Trump ee diyaarinta qorshe militari oo lagula wareego jasiiradda muhiimka u arko Trump ee Greenland. Haddaba maxay tahay sababta? Waa maxay doorashooyinka kale ee loo bandhigay Trump? Maxayse hogaanka sare ee ciidanka Mareykanka qalad ugu arkaan weerar lagu qaado jasiiradda Greenland, halka ay saxnaan u arkaan in weerar lagu qaado Iiraan? Faahfaahin ku saabsan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa. Waxaan kaloon barnaamijka ku eegeynaa caawa wuxuu guddiga abaalmarinta nabadda u diiday in haweeneydii sanadan ku guuleysatay abaalmarinta ay ku wareejiso Trump. Maxay haweeneydani u dooneysaa in iyadu lafteeda u siiso abaalmarinteeda Trump? Maxay ku bedelan doontaa? Trumpse muxuu ka yiri arrinkan? Xog ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa sidee bay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku gaareen gacanta SDF oo ah ciidamo ka dagaalamaya ee Suuriya. Ma iskaashi hore u dhexeeyey baa jira? Haddii ay faragelin cad jirtase, maxay xaaladda Suuriya ka bedeli doontaa arrinkan? Khabiir ku xeeldheer arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda oo sharaxaya xaaladda guud ee Suuriya iyo diyaaradahan ayaan idinkuga haynaa barnaamijka. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaynu ka hormarnay sheekada ugu horeysa ee barnaamijka. Rajadii Trump ee ku aadaneyd inuu helo abaalmarinta nabadda ee Nobelka ee dunida ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid aan suurtageli karin, kadib markii guddiga abaalmarinta nabadda ee Nobelka ay diideen in haweeneydii ku guuleysatay abaalmarinta sanadkii tagay ee 2025-ka ay abaalmarinteeda ku wareejiso Trump, iyagoo sidoo kalena guddigu adkeeyey in go-aanka bixinta abaalmarinada uu yahay mid kaba dambeys ah oo aan loo wareejin karin shaqsi kale kadib marka la bixiyo abaalmarinta. Abaalmarinta nabadda ee Nobelka lama wareejin karo, lamana wadaagi karo, lamana baabi'in karo, sida uu sheegay macadka abaalmarinta ee Norway, isagoo ka jawaabaya hadalla ay jeedisay hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Maria Corina Machado, kaasi oo ay kusoo jeedisay in abaalmarinteedii 2025 ay ku guuleysatay ay ku wareejiso madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. War-saxaafadeed uu soo saaray macadka ayaa waxa uu ku sheegay in go-aanka bixinta abaalmarinta Nobelka uu yahay mid kaba dambeys ah, mana jirto wax raacfaan ah oo la qaadan karo, isagoo ku saleynaya xeerarka abaalmarinta oo aan la ogolayn raacfaan, islamarkaana xusay in guddiyada bixiya abaalmarintu aysan ka faalloon ficilada ama hadallada guuleystaha marka ay helaan abaalmarinta kadib kasoo yeera. Machado ayaa Isniintii sheegtay in ay iyadoo la hadleysay shabakada Fox News in fikradda ah in abaalmarinteeda loo gudbiyey Trump ay ahayd muujin mahadnaq ah oo ka timid shacabka Venezuela kadib rididii nidaamkii madaxweyne Nicolas Maduro oo ay Mareykanku qabteen intii lagu jiray howlgal military oo ka dhacay caasimada Caracas toddobaadkii hore. Markii wax laga weydiiyey inay horey u siisay Trump abaalmarinta, waxay ku jawaabtay: "Hagaag, welise ma dhicin arrintaasi."
Trump ayaa sheegay inuu sharaf weyn u arki doono inuu aqbalo abaalmarinta haddii Machado ay kusoo bandhigto kulan la qorsheeyay oo ka dhici doona Washington toddobaadka soo socda, isagoo xusay inuu rajeynayo in uu la kulmo iyada. Trump wuxuu marar badan muujiyey rabitaankiisa inuu helo abaalmarinta nabadda, isagoo ku xireeya guulo diblomaasiyadeed uu soo hooyay iyo awoodiisa ah inuu soo afjaray ilaa sideed dagaal oo dunida qaybo kamida ka aloolsanaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu muujiyey caro ku saabsan inuusan helin abaalmarinta dhowaan, isagoo dhaleeceeyay in go-aanka guddigu yahay mid ee aada ceeb ugu ah kuna wajahan Norway haddii ay ku lug lahaato ama aysan ku lug lahaaninba. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay kadib dhacdooyinkii Caracas in qabashada doorashooyinka dhaca Venezuela aysan hadda miis ka saarnayn, islamarkaana Machado ay tahay mid aan u qalmin hogaaminta dalka, isagoo xusay inaysan haysan wax taageera ama ixtiraam ku filan oo gudaha wadankeeda ay ka haysato. Haddaba naagta doonaysa inay siiso abaalmarintii ay iyada lafteeda ku guuleysatay Trump. Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno sheekada ugu horeysa, markana aynu u tallaabno sheekada xigta. Waxaa laleeyahay waxaa gudaha Suuriya, gaar ahaan gacanta SDF, lagu arkay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay farsameyso. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sideebay diyaaradahani ku gaareen halkaasi? Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda, Sareeye Goote Faiz Alduweri, ayaa sheegay in adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Aleppo uu ku yimid waqti xasaasi ah oo la jaan qaadaya oo dhawaashiyaha go-aanka ku saabsan xaafadda Sheekh Maqsuud, kadib markii cadaadis xoogan la saaray saldhigyadii ugu dambeeyey ee ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya ee SDF magacooda loo soo gaabiyo ee gudaha magaaladaasi ku lahaayeen. Falanqeyn milatari oo arrinkan lagu sameeyey ayuu Alduweri ku sharaxay in xaaladda dhulka ay muujinayso in ciidamada dowladda ay hadda gacanta ku hayaan inta badan xaafadda, iyadoo ay ku harsan yihiin oo keliya isbitaalka Yaasiin iyo godadkii ay ku hareereysnaa, islamarkaana ay u badan tahay in xaaladdu ku dhammaan doonto isdhiibid ama weerar milatari oo buuxa. Arrintan waxay kusoo beegantay beegsiga dhismaha maamulka gobolka Aleppo iyo xarumaha ammaanka, iyadoo la adeegsanayo diyaarado aan duuliyo lahayn, taasi oo la socotay ku dhawaaqista ciidanka Suuriya ee hakinta howlgaladoodii ee xaafadda Sheekh Maqsuud iyo eedeynta ay u jeediyeen SDF ee ah inay adeegsadeen diyaarado Iiraan ay sameysay, weerarkan ay u adeegsadeen. Alduweer waxau intaasi ku daray in ridista diyaaradahaasi aysan ku koobnayn fagaraha Aleppo oo keliya, balse ay ballaarisay wareegga feejignaanta milatari si ay u gaarto afar saldhig oo SDF ah, kuwaasi oo kala ahaa Deir Xafar, Manbij, Raqa iyo Tabaqa, kuwaasi oo ku yaala aagaga lamadegaanka ah ee Shaam. Waxa uu sheegay in tallaabooyin taxadar leh oo horey loo qaaday oo ay ka mid tahay xiridda wadooyinka sahayda, gaar ahaan jidka u dhexeeya Deir ez-Zor iyo Raqa, si looga hortago imaatinka gargaar milatari oo bedeli kara miisaanka awoodda marxaladda ee soo socota. Horumaradani waxay la socdaan khilaaf weyn oo ka jira sheekooyinka ay kala bixiyaan ciidanka Suuriya iyo kuwa SDF, gaar ahaana ku saabsan kabixitaanka xaafadda Sheekh Maqsuud iyo sii socoshada dagaalka, iyo sidoo kale adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka ah goobaha rayidka ah iyo dowladda. Iskaashi hore. Marka laga hadlayo isha ay ka yimaadeen diyaaradaha, Alduwere waxa uu sharaxay in joogitaanka Iiraan ee muddo sanadaha ka jiray deegaano ay kamid yihiin Deir Xafar, Manbij iyo Almayadiin uu fududeeyey gaarsiinta noocan ee hubka ah ee gacanta SDF, iyadoo la tix raacayo iskaashi hore oo dhanka goobta ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Waxa uu tilmaamay in saldhigga Cali bin Abi Taalib ee Almayadiin uu ka mid ahaa saldhigyada Iiraan ee ugu waaweyn ee bariga Suuriya, taasi oo ka dhigaysa dhaqdhaqaaqa diyaaradahaasi ka imaanaya deegaanadaasi una gudbaya waqooyiga dalka mid suurtagal ah oo dhinaca saadka iyo farsamada ku salaysan. Marka laga hadlayo hubka adeegsigiisa, Alduweri waxa uu sheegay in howlgelinta noocan diyaarada ah aysan u baahnayn ee kakanaasho badan, maadaama tababar kooban loo sameeyo xubno takhasus u leh oo ku filan, gaar ahaana maadaama qaarkood ay ku shaqeeyaan si gaar ah, si toos ahna ay u wajahaan bartilmaameedka. Khabiirka arrimaha milatari waxa uu aaminsan yahay in isku darka sahanka iyo weerarka isqarxinta ee diyaaradahaasi uu siinayo awood ay ku yeeshaan saameyn nafsiyadeed iyo mid goobta ah, islamarkaana uu muujinayo isbedel tayo leh oo ku yimid qalabka colaada ee ka socda magaalada Aleppo iyo sidoo kale hareeraheeda ee wadankaasi Suuriya. Waa hagaag daawadeel, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan hogaanka ciidanka Mareykanka oo ku horyimid dalabka Trump ee diyaarinta qorshe milatari oo lagu doonayo in lagu qabsado jasiiradda Greenland. Haddaba maxay ahaayeen tallaabooyinka kale ay usoo bandhigeen Trump si uu u helo jasiiraddan?
Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarkoo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Wagaag, markaan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Doonista Trump ee ku aadan in xoog lagu qaato jasiiradda Greenland ayaa waxay wajahaysaa isdiidooyin badan, iyadoo taliyayaasha sare ee Mareykankana ay ka hor yimaadeen dalabka Trump ee ah in la diyaariyo qorshe military oo lagu doonayo in lagu qabsado jasiiraddan uu muhiimka u arko Trump, islamarkaana uu sheegay in amniga qaranka ay tahay mid u muhiim ah. Haddaba waa maxay sababta? Warsidaha Daily Mail ee Ingiriiska kasoo baxay, isagoo soo xiganaya ilo xogogaal ah, ayaa waxa uu shaaciyey in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amray taliyayaasha ciidamada howlgallada gaarka ah inay diyaariyaan qorshe loogu duulayo jasiiradda istaraatiijiga ah ee Greenland, tallaabadaasi oo la sheegay inay si adag uga soo horjeesteen taliyayaasha sare ee militariga Mareykanka. Trump waxa uu ka codsaday taliska isku dhafka howlgallada gaarka ah inay diyaariyaan qorshe weerar ah, balse taliska sare ee ciidamada ayaa ka hor yimid fikradaasi, isagoo ka digay cawaaqibteeda sharciya, tan siyaasadeed ee ka dhalan karta iyo sidoo kale khatarta ay u keeni karto inay qalalaase culus ka dhex abuurto gaashaanbuurta NATO. Ilaha ayaa sheegay in taliyayaasha militarigu ay isku dayeen inay ka leexiyaan dareenka Trump halkaasi, iyagoo u jeedinaya xulashooyin muran yar leh, sida qabashada ee maraakiibta loo yaqaano Shadow Fleet ee Ruushka, oo iyadoona loo adeegsanayo ka fogaanshiyaha cunaqabateynta reer galbeedka ama fulinta weerar militari oo ka dhan ah Iran, iyadoo ilo diblomaasiyadeed oo ay sheegeen in ay u sheegeen ee wargeyska in generaaladu ay u arkaan qorshaha Greenland mid sharci darro ah oo aan lahayn taageerada Koongareeska ka timaada, islamarkaana aan heli doonin. Waxaana ay isku dayayaan in Mareykanka ay ka badbaadiyaan cawaaqibtiisa, iyaga oo soo bandhigaya isbedelo militari oo kale oo Mareykanku uu qaadi karo. Lataliyaal ku dhow Trump oo uu hogaaminayo lataliyaha siyaasadeed ee Stephen Miller ayaa ku dhiirigeliyay madaxweynaha inuu tallaabo qaado kadib waxa ay ku tilmaameen guusha xariga madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro laga gaaray, iyagoo sheegay in tallaabo deg deg ah oo loo qaado Greenland ay lagama maarmaan tahay ka hor inta tallaabo kasta oo suurtagal ah aysan qaadin Ruushka ama Shiinaha. Toddobaadkii hore, Mareykanka ayaa qaaday weerar militari oo ka dhan ahaa bartilmaameedyo ku yaala caasimada Venezuela ee Caracas, taasi oo keentay afduubka Maduro iyo xaaskiisa oo loo qaaday gobolka New York, halkaasi oo lagu soo oogay dacwada la xiriira argagixiso higa ganacsiga maanduuriyaha. Diblomaasiyiin Ingiriis ah ayaa aaminsan in Trump uu sidoo kale ku dhiiran yahay rabitaan ah inuu ka jeediyo dareenka codbixiyaasha Mareykanka waxqabadka dhaqaale xilli uu soo dhow yihiin doorashooyinka dhexe, kuwaasi oo xisbiga Jamhuurigu uu ku waayi karo gacan ku haynta Koongareeska. Dhanka kalena, wargeyska The Telegraph ee Ingiriiska kasoo baxa ayaa sheegay in Britain ay wadahadalo la yeelanayso xulafadeeda reer Yurub, kuwaasi oo ku saabsan suurtagalnimada in ciidamo militari loo diro jasiiradda Greenland si loo ilaaliyo biyaha Arctic-ga. Waxaana uu xusay in mas-uuliyiin Ingiriis ah ay la kulmeen dhigooda dalal Yurub ah oo ay kamid yihiin wadamada Jarmalka iyo Faransiiska si ay uga wada hadlaan Qorshayaal hordhac ah oo ka mid noqon karto dirista askar, maraakiib dagaal iyo diyaarado, taasi oo qeyb ka ah kahortaga waxa London ay ku tilmaamtay kororka militari ee Ruushka iyo Shiinaha oo ka jira gobolka. Dalalka Yurub ayaa rajeynaya in xoojinta joogitaankooda militari ee Arctic ay ku qancin doonto Trump in uu ka laabto hamigiisa ku aadan ku darista Greenland ama qaadashadeeda, iyagoo soo xiganaya ila ka tirsan dowladda Ingiriiska oo sheegay in London ay la wadaagto Washington walwalka ku saabsan kordhinta gardarada Ruushka ee waqooyiga, balse ay ku kala aragti duwan yihiin sida la doonayo in loola tacaalo. Warqado diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in mas-uuliyiinta Yurub ay ka wada hadleen muuqaalka xaalad xumaanshiyo ah oo Trump uu adeegsan karo awood ama cadaadis siyaasadeed si uu u gooyo xiriirka Greenland iyo Denmark, isagoo ku tilmaamay suurtagalnimada ugu xun ee burburinta NATO gudaheeda. Dhanka kale, warqaduhu waxay ka hadleen muuqaal is-afgarad ah oo Denmark ay ku ogolaan karto in Mareykanka ay siiso marin militari oo buuxa oo ku saabsan Greenland, iyadoo laga hortagayo saameyn kasta oo Ruushka ama Shiinaha ka timaada, islamarkaana laga dhigayo joogitaanka Mareykanka ee hadda jira saldhig sharci oo cad. Ila diblomaasiyiin oo kale ayaa u sheegay wargeyska in qaar ka mid ah taliyayaasha militariga ee Mareykanka ay ku tilmaameen qorshaha Trump waali iyo sharci daro, iyagoo intaasi ku daray inay isku dayayaan inay ula dhaqmaan sidii ilmo 5 jir ah, iyagoo ka fogaanaya fikradda kuna mashquulinaya isbedelo kale oo la taaban karo ama la gaari karo. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg caawa barnaamijkii gaarkoonu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue. Waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.